Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadleh. Dal nabada oo aynu ku caafimaad qabno, oon ku taxtaxaashayno, oon kor marayno, oynu maxaahayd caafimaad aynu ku qabno, Ilaahayga weyne waaxidkaa baynu ugu mahadnaqaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Mowduucan kansarka horta waxa weeyaan mowduuc aada iyo aad u weyn. Haddana siduu u weyn yahay waxaa la moodaa inaanaynu inaku aanaynu u weyneyn. Kansarku waxa weyn xanuunaha marka uu kugu dhaco aanad ogeyn, sida loo ogaadaana ay adag tahay. Inta badan markaynu inaku ogaano waxa weeyaan markuu qofku ama stage 3-ga uu maraya ama stage 4-ka, waayo markaasuu dabeetana calaamadihiisu soo baxaa. Laakiin markuu stage 1-ka yahay iyo markuu stage 2-ga yahay, inta badan ma ogaanaysid. Waad iska cararaysaa, waad soconaysaa, waad shaqaysanaysaa, madax kuma wareerayo, calool ku xanuuni mayso, duri maaha kan wax alla wax aad astaanood isku arkaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin 3 and 4 markaad gashid weeyaan marka aad arkaysid jidhkaagii oo gurmay oo ma meel maxaa ahayd ay dee wax ka soo baxeen ama it's very. Marka runtii awareness raisingku waxa weeye wax aad iyo aad aynu u baahannahay. Weliba cusbitaalka oo keli maaha, waa inuu heer wasaarad iyo heer dowladnimo inaynu kaga shaqayso, aanu kaga shaqayno. Waxa weeyaan inuu dadka miyiga jooga inuu gaadho, waayo waxa weeyaan dadka miyiga jooga waa dadka oo ugu fara badan yahay aanan la ogaan waxa iyakii oo la sido oy gabadhi dhammaatay dhammaatay oo la moodo ilmo yara caruura oo qayd yar lagu sido ba lagu keenaya, because waxa weeyaan dhakhtar ma laha, wax kale ma laha. Intaana waxay is leedahay maxay ahayd reerkii, caruurtii, muxuu ahaa, adhaygii say ugu dhex jirto bay dumarkaa tuulooyinka iyo maxaa ahayd miyiga waa kuwa ugu baahan wacyigelinta. Marka inaynu samayno muxuu ahaa teams bal mara xaggaas oo maxaa ahayd dadkaa u taga oo tuulooyinka taga oo regionska taga waynu u baahan nahay runtii. The other thing waxa weeyaan inakoo kale maha, caalamka oo dhan buu maxaa ahayd uu saameeyey kansarku. Inta badan waxay yidhaahaan waxa weeyaan cuntada aynu cunno, which is true. Waxa weeye cuntada aynu cunnaa waxa weeyaan badh bay ka tahay. Haddii aanu dietkaagu wanaagsanayn, uu dietkaagu uu xun yahay, waad u nuglaanaysaa, aad baad u nuglaanaysaa. Inakuna waxaa la moodaa inaynu nahno maxaa ahayd waa cuntadeennu waa hilib iyo bariis iyo baasto. The most aynu cunnaa waa intaa. Haddaad maqaaxi tagtid, haddaad restaurantka ugu sarreeya tagtid, waxaad odhanaysaa xaniid ma haysaa ama maxaa ahayd bariis ma haysaa, baasto ma haysaa. We don't look at anything else. Haddaynu khudrad iyo vegetables iyo waxa aynu doonano, waa lagula yaabay, lagu oranaya cawdi bilaa ma waxaasaad cunaysaa, waxbaba maad cunine. Marka waxa weeyaan dietkeena waa inaynu ogaano. Dietku vegetables-ka ama khudaarta vegetables-ka waxa weeye muhiim. Halkaa imika waxaan ku arkay miiska waxa weeyaan waa khudaartii kale, tufaaxii, liintii, maxaa canabkii. It's good. Weliba tufaaxa iyo canabku wuu u fiican yahay, but laakiin sonkor bay leeyihiin. Waxaayaha loo baahan yahay inuu qofka kansarka qabaana inuu iska ilaaliyo totally-ba horta waxa weeyaan sonkorta. Waa good sugars weeyaan iyagoo de waa natural sugars, but laakiin haddana jirkaaga wuu ku accumulate garoobayaa. Maxaa ahayd haddaad too much aad ka cuntid, de waxa weeyaan sugar levelkaagii buu kor u qaadaya. Kansarkuna wuxuu ku nool yahay, uu jecel yahayba horta waa sonkorta. Waxa ababiya waa sonkor. Anugu waxaan ahay dadka chocolate-ka aada iyo aada u jecel, laakiin sanadkaa maanta ishaan ka yara eega, maxaa ahayd inta aan cunaa way yar tahay. Marka waxa weeyaan dietkeena horta waa inaynu ogaano. Dietku waa muhiim, it is the most important thing, waayo inflammationku waa hooyada xanuunada oo dhan. All xanuun oo dhan horta inflammationka weeyaan. Inflammationkuna wuxuu ka imanayaa waa dietka iyo waxaynu inaku aynu afkeena aynu gelino. Marka anu waxaan oran lahaa, first of all, dietka dadka aynu barno. Dadkeenu bariis iyo baastada keep. Anigu imika bariis iyo baastada waxaa laga yaabaa in wiigiiba maalin aan cuno markaan u xiisoodo, laakiin broccoliga, Muxuu ahaa, cauliflowerka, carrotka, so many different things, spinachka, inaynu baranno inaan khudaarta aynu cuno. Dhakhtarku wuxuu kugu odhanayaa colorska aad cuntid baa ugu muhiimsan. Waa inuu color yeesho, waayo colorkaa uu khudaartaas ay leedahay waxa weeyaan waxaayaha innaka jidhkeenna difaacaya. Carrotka ama dabacasuhu midabkiisaasu waxa weeyaan midabyada ina siinaya difaac fara badan. Hadduu yahay pepperka ama barbarooniga, ka cas, ka yellowga ah, waxa weeyaan waxay ka fiican yihiin xitaa kuwa akhdarka ah. Marka the more color aad gelisid vegetableskaaga iyo saladkaaga, the better. In maxaa ahayd, kansarku maaha wax aad mar keliya daweyn karaysid. This is the biggest problem ee dadkeenana haysta. Waxay moodayaan inay hadday dhakhtarka tagaan oo laga, hadduu naaska yahay laga gooyo, prostate laga gooyo, ay dabeetana maxaa ay ladnaanayaan. No, it's not like that. Waxaad qaadanaysaa, maxay, treatment fara badan. Anigu I'm 4 years in imika, 4 sannadood baan imika la noolaa. De dawooyinkiisii weli waan qaataa. Until now dawooyinkiisii waan qaataa, checkupskaygii waan maraa. Alxamdulilah, de meel wanaagsan baan ka maraya, but laakiin haddana de waxa weeyaan maaha wax mar keliya uun kaa tegaya. Waxaa la odhanayaa dadka oo maanta waabad qurux badan tahay oo wanaagsan tahay, malaha wuu kaa tegay. Allahu yaclam. Metastasization baa jiro oo hadhowto haddana kugu soo bixi karaa bahalku. Waxa weeyaan dawooyinkan la qaadanaya, jaritaankana waxa weeyaan way shiikhiyaan, laakiin ma tago inta badan. Meel buu ku yaro dhuuntaa, wuu yaro seexdaa, dawooyinkan wuu la qabsanayaa, wuu seexanayaa haddana. Laakiin marka dawooyinkaaga damaysatid, it can come back, wuu soo noqon karaya. Weliba markaas waa marka ugu xun tahay ee uu soo noqdo, waayo isagoo dawadii bartay, gabashadii bartay, siduu uga dhuumanayay bartay, siduu isku difaacayay bartay, buu dabeetana soo noqonayaa isaga oo aggressive ah, very aggressive, oo dabeetana markaasuu jidhka oo dhan u wadagelaya, uu taaka taaka u qaadaya. The other thing ee aynu u baahan nahay inaynu ogaano waxa weeyaan, dadka inta badani maxaa ahayd, waxay ku odhanayaan juucjuuc bay haya. Anu waan arkay dad badan oo le juujuuc bay haya, kana ay haya, maya, waxa xiiq bay haysa, muxuu ahaa kan. Always check, always check, sababtoo ah bahalkanu naaskoo keliya ma galo, sambabada wuu galaa. Weliba sambabada markuu galo waa very easy in uurjirkaha galana u maro, waa beerka, waa keliyaha, waxa weeyaan ilmagaleenka, saasuu markaa u faafaa. Bahalkanu waxa weeyaan bahalka ugu xun ee ugu faafida badan ee ugu, maxaa ahayd, dhaqsaha badan, weliba hadduu, maxaa ahayd, uu helo meel uu qabsado. Marka anugu si ma doonaya inaan dadka ka baqadsiiyo, but laakiin haddaanaynu baqan, maxaa ahayd, iskama, maxaa ahayd, difaaci karayno. Marka we must know cancerku is not easy, wax easy ah maaha. Hadduu mar meel kaa qabsado oo aad, maxaa ahayd, dawadiisa. Anigu markii layga goynayay 7 saacadood iyo badh baan ku jiray operating theatreka, because not just breast oo keliya, qanjidhadu xitaa gala, qanjirka naaska, maxaa ahayd, gacanta hoosteeda ilaa saasu. Dabeetana midna dhiigguu maraya, dhiigguu raacaya. It is very, very dangerous. Marka waxaan jecelahay dadka maaha baqadsi aan kaa baqadsin, laakiin you have to. Anigu waxaan idhaahaa dadka shock treatmentku waa waxyaha ugu ay u baahan yihiin, waayo haddaanad baqan oo aanad, maxay ahayd, deetana aanad isu soo jeedsan, wax waliba way dhici karayaan. Marka waxa weeyaan bahalkan maaha wax aynu, maxay ahayd, aynu odhan karayno waa sida duriga ama waa sida xanuunada kale. It's very dangerous, very, very dangerous weeyaan. Marka maaha wax ay, anigu waxaan isleeyahay, Faaduma ahaan, cusbitaalkan oo keliya wax uu qaban karaya maaha, keligii wuxuu qaban karaya maaha. We need legislations, we need inaynu, maxaa ahayd, dowladnimada ilaa halka ugu sarreysa, wasaaradda, jaamacadda, everywhere waa inaynu iskaashano. Haddaynu iskaashan weynana, maxaa ahayd, kama gun gaadhi karayno. Dawooyinkiisu waa very expensive, waa qaali weyn dawooyinkiisa runta markaa loo baydho.
Maxaa ahayd, imaka anigu Abu Dhabi baa la iga keenaa. Kartoonka yaree 30-ka cisho aan qaadanaya waa 700 oo dirham. 700 oo dirham waxa weeye $200. Waa bishii, every month $200. De ciyaar maaha. Haddaan anigu iibsan karaayo, dad aana iibsan karayn baa jira. Marka waa inaynu ka fikirno dadka sidebaynu dawooyin u heli karaynaa ay maxay afford garayn karayaan, sideebay kuwa aana xitaa iibsan karayn sideebay u heli karayaan dawadii. Inaynu qalno oo aynu ka goyno oo keliya maaha. They need, maxaa ahayd, in carekii dambe ee ay, maxaa ahayd, qaadan lahaayeen, dawooyinkii ay qaadan lahaayeen, dietkii ay, maxaa ahayd, samayn lahaayeen. Marka runtii waxa weeyaan shaqaduna way ka baaxsan tahay, waanay ka weyn tahay inta yareen imika maanta aynu hayno. It's much, much, much bigger. Wuxuu u baahan yahay inaad beginningka, first timeka marka lagaa qalo, every 3 months baa lagu yiri waxa weeyaan inaad, maxaa ahayd, check up samaysid. Saddexdii biloodba mar baan, maxaa ahayd, Abu Dhabi tegi jiray oon check upka soo samayn jiray. Waa saddexdii biloodba mar. Haddana sanadka labaad baa lagu odhanaya waxa weeyaan every 6 months. Sanadka saddexaad waa every one year. Laakiin waxa weeyaan, bal anigu de waa yahay, haddaan anigu aan samayn karaayo, what about qofkii aanan samayn karayn, qofkii aanan karaankaa lahayn? Maxaa qofkaa, maxaa ahayd, haysta? Qofka maanta Somaliland jooga ee aana, maxaa ahayd, dherigaba dabka saari karayn, sidee buu ku heli karayaa tigidh uu ama Etoobiya ku tegi karaayo, ama Turki ku tegi karaayo, ama Abu Dhabi ku tegi karaayo, ama meel kale ku tegi karaayo? It's very impossible weeyaan. Waxa weeyaan inaynu ka fikirno dadkeenna danyarta ah ee aana iyaku awoodaha aana haysan, maxaynu u qaban karaynaa? Dadka aana dawooyinkii ama kiniinkaa aana iibsan karin, maxaa iyaka aynu u qaban karaynaa? Anugu imika xitaa waxaan qaataa dawada kale ee osteoporosis waxaa la yidhaha, because dawadii aan qaadanayay ba haddana lafahaygii dilay. Markaa lafahaygiiba imika shaandho noqday. Therefore haddana kiniin kalaan qaataa oo lafihii, maxaa ahayd, dub haddana strengthening oo weliba culus oo aada u culus, oo maalintaan cuno aan knockout ahay oona xaggaana eegi karan, xaggaana eegi karan, inaan sariir dul saaranahay. Marka waxa weeyaan waxaanu xanuunkanu horta Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala sameeye maaha waxaan inaku samaynay. The other thing aan anugu arkay waxa weeyaan ee aan ka digaya waxa weeyaan in aanan la qarsan. Dumarkeennu way qarsadaan. Xanuunkanu mid la qarsada maaha. Maaha duri aad qarsanaysid, maaha madax wareer aad qarsanaysid. Bahalkanu waa dilaa. Haddaad qarsatid wuu ku dilayaa. Haddaad qarsatid, imakaa baan kuu sheegayaa, wuu ku dilayaa, wuu ku dilayaa, wuu faafaya. Waxaana u faafaa si aanay xanuunada kale u faafin. Wuxuu u faafaa sidaanay xanuunka kale aan u faafin. Therefore inaad qarsatid maaha. Haddaad iska shakidid, haddaad istiraahid halka malaha waad malaha malaha malaha, it doesn't matter, dhakhtarka kaale. Waa free. Aniga sidii layigu sheegay, baaritaanka koowaad waa free, waxa weeyaan bilaash waa lagugu baadhayaa. Kaalaya, please and please and please and please, waan idin baryayaa. Haddaad iska shakidid oo xitaa aanaad waxbaba arkin, haddana shaki yar uu kugu jiro, kaale isbaadh. Marka aad xanuunkaaga ogaatid baa dabeetana aad dawadiisiina aad heli karaysaa. Markaa kaalaya oo isbaadha, oo dhakhaatiirtaasoo dhan baa idiin fadhiya, nurseskaasoo dhan baa idiin fadhiya, waa idiin diyaar. Inay dadkooda wax u qabtaan bay diyaar u yihiin, inay idinka idin caawiyaan bay diyaar u yihiin, inay wax kuu sheegaan bay diyaar u yihiin, inay wax idinla qabtaan bay diyaar u yihiin. Markaa please and please, waxaan idin baryayaa, maxaa ahayd, dumarkeenna, hablaheenna, islaamaheenna, isbaadha. Weliba marka aad, maxaa ahayd, cisagoyska aad tahay, menopauseka marka aad gashid, waa very muhiim inaad isbaadhid, waayo waa markuu bahalkaas uu soo baxaba inta badan. Waayo maxaa ahayd, inta badan waa hormonal waxa la yidhaaho.
Af Soomaaliga kuma garanaye. Marka maxay ahayd, markaa dhiigga uu kaa joogsado, hormoneskaaga oo dhan baa, maxaa ahayd, waalanaya. Marka inta badan maxaa estrogen buu ku saabsan yahay. Marka dhakhaatiirtaas si wanaagsan u sheegi karaya, anugu ma sheegi kare. Maxaa ahayd, marka inaad isbaadhid waa muhiim weeyaan waqtigaas. Waxa aan idinkaga tegayaa oo keliya waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada isagaa keena. Marka uu xanuunada uu Ilaahay subxaana watacaala keenana, maaha because dembi baa laga aad, maxaa hayd, gashay ama maxaa hayd, waxaasaa jira ama waxaasaa jira. Marmar Ilaahay subxaana watacaala wax kugu soo socda buu kaagaga qabanaya, marmarna dembi dhaaf buu Ilaahay uu xanuunkaa kugu ridaya, marmarna waxa weeyaan imtixaan lagu eegaayo bal inaad Ilaahay adigu ugu noqotid iyo inaad adigu meelo kale aada la martid. Marka xanuunku maaha wax adigu aad galabsatay ee waa wax uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gartay oo uu isagu cilmiga uu ka leeyahay isagu uu og yahay. Marka inaad qarsatid ama aad ka xishootid ama aad ka baqatid ama aad israahid waa lagugu caaye ama aad israahid waxaa la odhanayaa way kibirtay oo kibirkii baa lagagu jabinayaa, ninkii bay ku xumaatay oo waa lagu ciqaabaya, maaha, maaha. Imikaba waxa caynkaas maskaxdiina ka saara, waayo dumar fara badan oo aanu wada sheekaysanay bay ku jirtaa waxa caynkaasa. Waxaan idin leeyahay, xanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala baa keena, isagaana qaada. Laakiin innakana waxaa laynagu yidhi waxa weeyaan inaad dhakhaatiirta iyo cusbitaalada iyo dawooyinka aan uu Ilaahay subxaana watacaala inoo soo waarid inaynu inakuna aan ka faa'iidaysano. Waxa aan kaga baxayaa oo aan kaga baxaya waxa weeyaan dietkeena. Please and please, cuntada aynu cunayno aynu dib ugu fiirsano, cuntada aynu cunayno aynu dib ugu fiirsano. Iyo dhalinyarada, hablo fara badan baa aniga isoo phone gareeyey oo yidhi, maxay ahayd, haddaan dhalinyaro nahay miyuu cudurkaas nagu dhacaya? Waxaa la yidhi islaamuhu ku dhacaya. Dhalinyarada yes, wuu ku dhacaa inta badan, laakiin wuxuu ugu dhacaa waxa weeyaan hadduu hiddo yahay. Sidan anugu markaan researchkayga waxa markuu xanuun ku soo maro, research iyo YouTube iyo waxbaad gelaysaa, ma ogtahay? Oo dhakhaatiirta markaan u taga waa nafta igaga baxda si aanu su-aalo u weydiinayo. Markaa yes, hiddo way dhici kartaa inuu 20 jir, 30 jir uu kugu helo. Markaa laftarkaagu inaad kolliyo kolleyba, mar haddaad caruur dhashay, mar haddaad, maxay ahayd, aada naaska nuujisid, kolliyo kolleyba inaad idinkuna aada isbaadhaan. Maxaa idin helaya? Nothing. Waa 5 minutes aad dhakhtarka tagmaadid, isbaadhid oo dabeetana gurigaaga iskaga noqotid. Wax alla waxa ku yeelayaana ma jirto, adigu unba badbaadadaada uu ku jiraa. Marka waxaan anu idinkaga baxayaa, wixii xunna Ilaahay haynaga hayo, insha Allah, bidmillaahi kariim. Dalkeennana Allah haynoo badbaadiyo, horumarkaa iyo wanaaggaa aynu haysanana Ilaahay subxaana watacaala haynoo adkeeyo, aqoonsigeenna meel walba kasoo bilbilayana Ilaahay subxaana watacaala haynoo soo dedejiyo, dowladeenna cusubna Allah haynoo adkeeyo.